Ku dhowaad 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weeraro culus oo Ruushku uu ku qaaday saddex gobol oo ku yaala waddanka Ukraine, iyadoo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa weli cirka ay ku shareeran tahay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in laga bilaabo maanta aysan jiri doonin isxakamayn ku aadan weerarada Maraykanku uu ku beegsanayo maraakiibtooda dagaalka. Taliyaha xarunta howlgallada militari ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee Khaatimul Ambiya ayaa sheegay in kulan uu la qaatay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxaana uu sheegay inuu si adag u faray sidii looga hortegi lahaa cadowga oo ula jeedo Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu haynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo isna sheegaya inaysan jirin wax xabad joojin ah oo ka jirta furinta waqooyi oo ula jeedo Xisbullah iyo Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda ugu dambeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Aynu ku bilowna ee wararka ugu waaweyn ee xagga Iiraan. Taliyaha xarunta howlgalada militariga ee Khatam al Anbiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Jenaraal Cali Cabdulaahi, ayaa la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxaana uu ka helay tilmaamo cusub oo lagu sii wado howlgalada militari laguna wajaho cadowga si go-aan leh, sida uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan. Telefishinka ayaa sheegay in taliyaha xarunta Khatam al Anbiya uu hogaamiyaha u xaqiijiyey in intii uu socday kulanka oo aan la shaacin taariikhda uu qabsoomay jiritaanka qorshayaal lagu wajaho falalka cadowtinimo ee Mareykanka iyo Sahniyadda, isagoo intaasi ku daray in qalad kasta oo istaraatiiji ah ama gardarro ah si go-aan leh oo deg deg ah looga jawaabi doono.
Intii uu warbixintiisa u gudbinayey Khamenei, Jenaraal Cabdulaahi wuxuu carabka ku adkeeyey diyaargarowgooda difaaca ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo danaha qaranka, sida telefishinka uu sheegay, waxaana uu xusay in dhammaan ciidamadu ay ku jiraan heegan difaaca oo aad u sarreeya. Tanii markii lagu dhawaaqay magacaabista hogaamiyaha sare ee Iiraan 9-kii bishii Maaj, uuna bedelay aabbihiis Cali Khamenei oo lagu dilay weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen caasimadda Iiraan dhammaadkii bishii February, Mujtaba kama uusan soo muuqan fagaarayaal, islamarkaasna shacabka lama aanu kulmin, taasi oo dhalisay hadalhayn ku aadan xaaladiisa caafimaad.
Toddobaadkan madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inuu la kulmay hogaamiyaha sare uuna la qaatay kulan socday muddo 2 saac iyo bar ah, kadib warar iyo sidoo kale malaawaalo lala xiriiriyey xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka aysan isu dhiibi doonin cadowga, islamarkaana ka hadalka wadaxaajoodka uusan ka dhignayn isdhiibid ama dib u gurasho Iiraan ay samaysay.
War kale oo arrimahan ay la xiriira, afhayeenka guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Rizai, ayaa sheegay in laga bilaabo maanta uu dhammaaday wejigii isxakamaynta, isagoo ku hanjabay in gardarro kasta oo lagu qaado maraakiibta dalkooda ay kaga jawaabi doonaan jawaab adag oo go'aan leh oo ciidanku ay ku beegsadaan maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka. Rizai ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ee internetka waxa uu ku sheegay in wakhtiga uu kasii dhammaanayo Maraykanka, isagoo xusay inay tahay in ay dantooda ku jirto inaysan samayn nacasinimo oo aysan sii dhex muquuran dhoobada ay mar horeba galeen. Isagoo la hadlayey Maraykanka ayuu sheegay in doorashada ugu wanaagsan ay tahay isdhiibidda iyo tanaasul, isagoo yidhi waa inaad la qabsataan nidaamka cusub ee gobolka.
Waa tahay. Markana dhanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in waqti uun la heli doono uraniumka Iiraan ee la bacrimiyey, kaasoo uu sheegay inuu ku aasan yahay burburka goobaha la weeraray ee qotada dheer. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu la socdo halka uraniumka Iiraan ee ku aasan burburka hoostiisa uu yaalo, islamarkaana ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay arintaasi la socdaan, isagoo yiri haddii qof uu soo dhawaado uraniumka Iiraan ee ku aasan gudaha burburka hoostiisa, uu ogaan doono islamarkaana aan qarxin doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale xusay inuusan sheegin in howlgalada dagaal ee ka dhanka ah Iiraan ay dhammaadeen, balse uu sheegay keliya in Iiraan laga adkaaday.
War kale oo colaadan la xiriira, taliyaha ciidamada Bakistan General Casim Munir ayaa carabka ku adkeeyey in Islaamabad ay ka ciyaarayso Bariga Dhexe door dhexdhexaadiye dhexdhexaad ah oo lagu doonayo in lagu gaaro nabad waarta, isagoo xusay in dalkiisa uu samaynayo dadaal kasta oo lagu guulaysanayo dhexdhexaadinta, islamarkaasna uu sii wadi doono arrintaasi. General Munir ayaa sheegay in dadaalada Bakistan ay si aan kala go' lahayn u socdaan si loo horumariyo dadaalada diblomaasiyadeed, xilli si weyn loo sugayo jawaabta Tehraan ee ku saabsan hindisaha Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay Iiraan inay u gudbisay Bakistan.
Wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah xabajoojintii Lubnaan iyo sidoo kale u dhexaysay Israel oo meesha inay ka baxday u muuqata. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa si cad u sheegay inaysan jiri doonin xabajoojin ka jirta jiidda waqooyi oo uula jeedo colaada Lubnaan ee Xisbullah kala dhaxaysa. Zamir ayaa sheegay in ciidamadu aysan dejin hadaf iyo hubka dhigista Xisbullah ku saabsan, waxaana uu xusay in hadafkooda u dambeeya uu yahay in laga hortago khatarta gantaalada lidka gaashaaman, in laga hortago oo gudaha loogu soo galo, in loogu soo galo ee Jaliil, iyo sidoo kale in la abuuro xaaladaha lagu burburin karo Xisbullah.
Waa tahay. Bal markan aynu eegno wararka kale ee caalamka. Iyadoo colaadda Ruushka iyo Ukraine u dhaxaysa ay socoto sanadkii afraad, ayaa ugu yaran saddex qof lagu dilay halka 15 kalena lagu dhaawacay weerar Ruushka uu ku qaaday gobollada Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk iyo Kherson ee dalka Ukraine, inkastoo ay jirto rasaas joojin Maraykanka uu dhexdhexaadiyey oo u dhaxaysa Kiev iyo Moscow. Duqimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Jimcihii uu sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay ku heshiiyeen xabad joojin 3 maalmood soconaysa ilaa iyo 9-ka ilaa iyo 11-ka May ah, iyadoo dadaallo ballaaran oo nabadeedna la doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan socday in ka badan 4 sano.
Gudoomiyaha gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee Ukraine, Oleh Syniehubov, ayaa sheegay in sideed qof ay ku jiraan laba caruur ay ku dhaawacmeen weeraro drones oo lagu qaaday caasimada gobolka iyo deegaano ku dhow.
Gobolka Kherson ayaana sidoo kale laga soo sheegay dhaawaca ilaa toddoba qof oo ku jiro hal ilmo yar ah kadib weeraro madaafiic iyo drones ah tan iyo subaxnimadii ee Sabtida, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Alexander Prokudin.
Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow xubintii falaqaynta iyo weliba warar kale oo soo kordhay. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka caawa oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka aqrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waagaag, intaynan u gudbin xagga Mawliid falanqeynta, xagga Mawliid iyo sidoo kale falanqeynta, bal markan aynu eegno warar waaweyn oo hadda soo dhacaya. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegay in dagaalamayaashooda ay weerar madaafiica ku qaadeen askar iyo sidoo kale gaadiid ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa deegaanada deegaanka Khiyaam lagu magacaabo ee koonfurta wadanka dhaca. Xagga Imaaraadka, warka kasoo dhacaya, wasaaradda waxbarashada Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku dhawaaqday in berito dib loo bilaabayo waxbarashada tooska ah ee dhammaanba ardayda dhigatay iskuulada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayna inay imaan karaan ee fasalada. Waxbarashada fogaan arag ee dalkan ayaa bilaabatay toddobaadkii hore kadib markii Iiraan ay 4-tii bisha May ku riday 15 gantaal dhanka Imaaraadka Carabta, taasi oo ahayd weerarkii ugu horeeyey ee tan iyo markii uu bilowday ama ay bilaabatay xabajoojinta gobolka ka jirta ee udhexeysa Mareykanka iyo Iiraan horaantii bishii tagtay ee Abriil. Hagaag, markana xagga falanqeynta wararka caalamka aynu qoraansano. Mawlid, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Bakistan ay ku cadaadinayso Iiraan in heshiis laga gaaro oo tanaasul ay sameyso si colaadan loo soo afjaro. Bal maxaa arrimahaasi xaggooda ka cusub?
Dhinaca horta cadaadiskan Bakistan ka imaanaya ma ahan mid qasab ah oo Iiraan Maraykanka oo duulaan ku qaaday, isla markaasna cunaqabatayn saaray, xayiraad kusoo rogay dekadaheeda ayay u jixinjixi weyda. Marka Bakistan cadaadiskeeda waa mid saaxiibtinimo si hadalka loo dhigay, oo laakiin ay doonayso in Iiraan wax ka tanaasusho. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Bakistan ma ka dhaadhicin kartaa Maraykanka isaga qudhiisa inuu wax ka tanaasulo? Waxa ugu weyn ee ay dalbanayaan Bakistaaniyiintuna waa in laga qaado go'doominta dekedahooda lagu hayo, waayo waxay u muuqataa qof cunaha lagu dhegan yahay oo kale oo laleeyahay tanaasul. Marka macnaheedu ma ahan gacmihii cunaha kugu dheganaa inaad iska fujisa inaad diidan tahay, sidaasoo kale ayaa lagu fasirayaa Iiraan. Marka dabcan xiriir fiican baa ka dhexeeya Bakistan, wayna ixtiraamayaan, oo waxaynu ka warqabnaa General Caasim Muniir inuu ku sugnaa 3 habeen bishii hore magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Marka cadaadisku waa cadaadis ku salaysan Iiraan inay samayso tanaasul. Haddii xitaa Iiraan ay samaynayso tanaasulkaasi, dhanka diblomaasiyadda su-aalaha la isweydiinaya waxa weeye, Bakistan Iiraan ma kala dhicin kartaa Maraykanka inuu tanaasulo? Wararkan waa war cusub oo saacadii ugu dambeeyay soo baxaya, laakiin waynu arki doonaa waxa kusoo kordha arrimahaasi.
Waa tahay. Dhinaca kale, maxaa dheeraada oo laga hayaa jawaabta xagga Iiraan ka timid ee ku saabsan hindisaha Washington ay hore u gudbisay?
Horta jawaabta Iiraan waxay u gudbisay Bakistan aad iyo aad baa loo ilaalinayaa, saxaafaddana looga ilaalinayaa, laakiin warar saxaafadda loo soo dusiyey Ayaa waxay sheegayaan in qodobka ugu weyn ee ay ku adkaysanayso Bakistan Iiraan inuu yahay dagaalka in si buuxda loo soo afjaro. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu ku jiro qodob la xiriira Lubnaan in laga hirgeliyo rasaas joojin. Hadda waynu maqlaynaa Iyaal Zamir, abaaduulaha ciidanka Israa'iil, oo leh Lubnaan xabajoojin kama jirto. Marka waxaa leeyahay qodob waxaa ku jira Iiraan ay leedahay dhammaan gobolka idil waa inay ka hirgashaa xabajoojinta oo ay ku jirtaa Lubnaan. Arrinkaasi markii horeba lagu heshiiyey oo xitaa uu barihiisa bulshada ku qoray maalintii dagaalka la joojinayey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, Shahbaz Shariif. Labadaas qodob ayaa hadda wararka ugu waaweyn ay sheegayaan inay ka mid yihiin, laakiin dabcan waxaynu ogaan doonaa natiijada rasmiga ah iyo dhammaan Iiraan waxa ay ku jawaabtay. Ilaa iyo caawa ayaa laga yaabaa inaynu ka helno xog dheeraada.
Waa tahay, Mawlid. Sida laga warhayaba, Maraykanka waxaa dagaalka gobolka kusoo jeeday Israel. Israa'iilna waxay doonaysaa heshiis kasta oo Maraykanku galayo oo la galayo Iiraan in uu noqdo mid iyada danteeda ilaalinaya iyo amnigeeda qaranka, sida hadalka ay u dhigaan. Marka Israa'iil ma aqbali doontaa in la gaaro heshiis lagu soo darayo Lubnaan?
Iiraaniyiinta, Israa'iil waxaan u malaynaynaa sida hadda dhowr jeer ay caddeeyeen mas-uuliyiinta Israa'iil oo Netanyahu uu ku jiro inaysan aqbalayn in lagu soo daro Lubnaan xabajoojinta. Laakiin haddii laysku afgarto, waa dhici kartaa in madaxweynaha Maraykanka uu aqbalo si heshiis loo gaaro. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a waxay tibinaysaa Trump inuu doonayo heshiis, sababtuna ay tahay inuu ka lug baxo colaadan oo si hadalka loo dhigay dhibaato weyn gelisay xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha Maraykanka, isaga laftigiisana calaama su'aal ku keentay. Marka way u badan tahay ayaa laleeyahay in laysla garto xabajoojin. Waxaa kaloo suurtagal ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhaadhiciyaan Iiraan iyo dhexdhexaadiyaasha oo yidhaahdaan: "Maya, xabajoojintan Lubnaan waa gaar, xabajoojin baa ka dhici doonta, laakiin waxay dhex mari doontaa Lubnaan iyo Israa'iil," si looga saara meesha Iiraan inay iyadoo gorgortan ka gasha arrinta Lubnaan. Dabcan waxaa la filayaa inay kulmaan madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Aoun iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la filayo inay ku kulmaan xagga Maraykanka, inkastoo weli aan la go'aamin waqtiga la kulmi doono, laakiin Maraykanku uu ka shaqeynaya arrintaasi. Marka waxaa dhici karta in Maraykanku la soo istaagaan xabajoojinta way dhici doontaa, laakiin waxay dhex mari doontaa Lubnaan iyo Israa'iil. Laakiin Iiraan waxay doonaysaa qodobada heshiiska ay geli doonto in lagu daro. Meeshaasa waxaad moodaa in ay ka imaan karto dood aad u adag.
Waa gartay. Khubaradu maxay ka leeyihiin, Mawlid? Ma dhici kartaa in Israa'iil haddii ay aqbasho xabad joojinta inay ku dhaqanto hanaan lamid ah kii Gaza ay ku dhaqmaysay, iyadoo xabad joojinta ay jirto oo weeraro ay geysanaysay? Haddiise taasi ay dhacdo, Iiraan maxaa la gudboon oo ay qaadi kartaa haddii Israa'iil ay noqoto mid sii wado weerarada koonfurta Lubnaan ay ka geysanayso?
Su-aashaada, Nimca, waa su'aal isa saaran weeye. Qaybta hore aan ku horumarno. Israa'iil ma tixgelin doontaa oo ma laga yaaba inay aqbasho? Aad bay u adagta arrintaas inay aqbasho in Lubnaan lagu soo daro xabad joojinta. Xitaa haddii ay aqbalayso, waxaa laga yaaba inay shuruuda ku xirto Maraykanka. Taana waxay ku noqon kartaa caqabad weyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan waxay leeyihiin wuu cadaadin karaa Trump Netanyahu, laakiin wax walba kuma qasbi karo. Taas waxay noqon kartaa marka arrin aad iyo aad u adag. Israa'iil waa laga yaabaa inay aqbasho xabajoojin, laakiin ay tiraahdaa Xisbullah way hubaysan tahay, khatar bay nagu tahay, marka hana la siiyo ogolaansho waxa aan doonnaa kaga fulin karna gudaha Lubnaan. Dagaalkii Gaza markii lasoo afjarayay 10-kii Oktoobar 2025 kuma jirin qodob dhahaya Israa'iil mardaba ma qaadi karto dagaal. Haddana waynu aragnaa, maanta ugu dambeysay saddex qof baa la dilay. Israa'iil marka waxay rabtaa haddii la gaaro heshiis xitaa Lubnaan inay hesho Maraykanka isfaham ay weerar ku qaado. Farsamo ahaan lagu qori maayo heshiiska, laakiin laga yaabo inay Maraykanka isku fahmaan. Qaybta dambe ee su-aashaada oo ah Iiraan maxaa la gudban, horta Iiraan waxay qaadi doonto ma ogin iyo waxa ay samayn doonto, laakiin waxay ku noqon doontaa xujo haddii intii heshiis la gaaro la yirahdo Lubnaan baa ku jirta, 2 maalmood, 3 maalmood xabajoojin ay hirgasho, maalinta afraadna ama maalinta saddexaad Israa'iil weerar ay qaado. Calaama su'aal ayaa halkaasi ka saarnaan doona Iiraan heshiiska ay gashay. Markaad ma waxay weerari doontaa Israa'iil iyadoo Maraykanka aan weerarin? Taa ma imaan kartaa? Ma waxa dhici kara dagaal dhex mari doona Israa'iil iyo Iiraan oo keliya oo ku salaysan Lubnaan? Iiraaniyiinta laftigooda haddii heshiis buuxa la gaaro oo cunaqabataynta laga qaado oo lagu heshiiyey uraniumkooda, ayaga laftigooda ma u bereeri doonaan inay difaacaan Lubnaan oo yidhaahdaan Lubnaan baa la weeraray, intii wax badan ayaga laftigooda loo ogolaaday? Ka soo qaad in la ogolaaday heshiiskii JCPOA oo kale. Trump ma ogola, laakiin wax u dhigma oo 3.67% loo ogolaaday inay tayeeyaan uraniumka, cunaqabataynta laga qaado, lacagaha laga xayaray loo fasaxo, shidaalka ay dhoofiyaan. Haddii marka ay timaado xabajijinta Israa'iil inay ku xadgudubto ama weerarka kooban ay geysato oo ugaarsiya ama khaarijin ah, Iiraan ma ku dhiiran kartaa marka inay tiraahdo Lubnaan baan u aaraynaa oo waxaanu weeraraynaa Israa'iil? La soco, arrintaasi waxay ku noqon kartaa calaama su'aal Iiraan, waayo Xisbullah dagaalka waxay u soo gashay waa Iiraan, ma ahan dagaal lagu hayay ayaga. Taasaa marka waxay ku noqon kartaa caqabad weyn. Marka wax badan baa isi saaran, laakiin waynu arki doonaa waxa kusoo kordha haddii Alla idmo.